أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله وأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. سورة الحشر، suuradda Suuratulxashri la yidhaaha madaniye weye, Madiinay kusoo degtay. Suuradda ayada 24 aayadoodna way ka koobantaa. Cabdullaahi bin Cabbaas suuradda markuu magacaabahayo muusan dhihi jirin Suuratulxashri, wuxuu dhihi jiray Suuratu Bani Nadiir. Nimanka Bani Nadiir la yidhaahee Yuhuudda ah yay suuraddu qisadooda ku bilaabani. Sidaa daraaddeed suuraddii Bani Nadiir buu dhihi jiray. Yuhuuddii Madiina deganay saddex qabiilaa u waaweynay: Banu Nadiir niman la yidhaaho, Banu Qayqunaac iyo Banu Qurayda. Laba magaaladay dhex deganaayeen oo Banu Nadiir iyo Banu Qayqunaac magaaladay deganaayeen. Banu Qurayda nimanka la yidhaahana meesha Khaybar la yidhaaho iyay deganaayeen. Marka nabigu qoladii Banu Qayqunaac iyaga markii u horreeyay wuxuu yidhi: "Guura, ka guura magaalada haddaydaan ballanka gelaynin." Uu ka rarayo magaalada. Qaarna Shaam bay aadeen, qaarna waa kuwan Etoobiya aadeen oo falaashada hadda nimanka la yidhaahba Xaylisaasa wuxuu ahaa falaashadii Yuhuudda ee meesha ka gudubtay buu ahaa. Qola saasay xaggaasay u kacday, qolana Shaam bay aadeen. Waa Banu Qayqunaac. Banu Nadiir wuxuu yidhi nabigu markii ay ballankii jabiyeen buu yidhi: "Iga guura." Waxay dabceen inay dagaalamaan. Dagaalkii iyadaha gacanqaad ku horreeyey baa ayay arkeen inay ku jabahayaan. Markaasaa waxaa lay: "Guura magaalada." Nin walbana ritigiisa ama gaadiidka markaa u haysta, ama riti ha noqdo ama faras ha noqdo ama dameer ha noqdo, wax ku filan wax u qaadi kara keliya ha ka qaato, wax kaloo u qaadi kara male. Banu Qurayda nimanka la yidhaha iyaga waa kuwii Khaybar nabigu markuu ka macnaa waxaa weeye Sulxul Xudaybiya ka soo noqday uu toos u aaday, waa kuwii lala dagaalamay. Sacad bin Cubaada nin la yidhaaha oo iyaga marigii hore heshiis ay ahaayeen yaa waxay dhaheen: "Ninkaasu hana xukumo." Sacad bin Cubaadana wuxuu ku xukumay waxa la wixii nin oo baaruqayna in la laayo, haweenka iyo naagaha iyo xoolahoo dhanna la kaxaysto. Xukunka aad riday buu ku yidhi nabigu Sacadow, 7da sano korkooda Allaha wax ka maamulana xukunkaasuu riday. Macnaa isaa loo galay Yuhuudi Banu Qurayda. Marka qisadan hadda ku bilaaban doonto Banu Nadiir nima la yidhaaho. Sabaxa waxaa nasaha oo u tasbiixsada oo nasaha, waxa xun oo dhan ka dheereeya, lilaahi ilaahi maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah oo makhluuqaada iyo wamaa fil ardi dhulka dhexdiisa wixii ah oo makhluuqaada. Wa huwa ilaahay alcasiizu allaha qaalibkaa weeye oo aan laga guulaysanin, alxakiimu allaha falsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela. Huwa ilaahay alladii macbuudkii weeye akhraja bixiyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka kuwii la siiyey ah min diyaarihim guryahoodii ka bixiyey liawali alxashri kulankii u horreeyeyba markii saa loo kulmayba. Maa danantum ma aynaan malaynaynin an yakhrujuu inay baxahayaan, ma aynaan u malaynaynin inay saa fulayaal u yihiin, ma aynaan filaynin. Wadannuu waxay maleeyeen iyaguna annahum iyaga maanicatuhum inay reebi oo ay ka reebi xusuunahum dhufaysyaalkooda min Allahi ilaahay xaggiisa. Faataahum Allahu ilaahay baa yimid min xaytu meel lam yaxtasibuu aynan malaysanin. Wa qadafa waa tuuray fii quluubihim qalbigooda dhexdiisana arrucba argagax buu ku tuuray. Yukharibuuna xaalay kharribahayaan ba duminhayaan buyuutahum guryahoodii ay deganaayeen biaydiihim gacmayaalkooda iyo wa aydi lmu'miniina kuwa mu'miniinta gacmahooda. Factabiruu cibro qaata yaa ulil absaari caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Walowlaa an kataba Allaahu ilaahay hadduusan qorin calayhim korkooda aljalaa inay baxaan oy faydmaan oo magaalada ka tagaan lacadabahum wuu cadaabi lahaa, gacantiinuu ku cadaabi lahaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, walahum iyaga fi laakhirati aakharana cadaabu naari naarta cadaabkeeda u sugnaaday. Daalika arrinkaa waxay ku muteen in cadaab adduunyadana lagu ciqaabo.
Oo meeshay deganaayeen laga raro guryahoodii oo dhanna la yidhaaha iyo maalkoodii oo dhan ka guura. Biannahum iyagu shaaquu, waxay khilaafeen Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqi, ninkii khilaafa Allaha Ilaahay, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu kay dara tahay wey. Nimanka iyaga ihaano la ihaanaynahayaa la geedtimireedkooda, geedahan ay beerteen ay fiirsanayaan, kulli salkaba ka gura ama iska daaya haddaad rabtaan, haddaad daysaanna idinkaale, haddaad gurtaanna idinkaale. Maa qadactum, wixii aad goysaan oo min liinatin, geedtimireeda, aw taraktumuuhaa, aad ka tagtaan, qaa'imatan, xaalu yahay mid taagan, calaa usuulihaa, iyada jirriddeeda, fa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa wey. Waliyukhziya, inuu dulleeyo. Indhahaaga waxaa kugu daran xoolahaagii hortaada lagu kharibahayo, beertaadii kuu bislaatay ee geedtimireedku ka buuxay. Ina waxay markaa Madiine laga cunayo waxa ugu badan ee la beeranahay timir bay ahayd. In geedihii salka laga guro, lay muslimiinta salka ka gura. Waliyukhziya, inuu dulleeyo, hortooda inuu tuso, alfaasiqiina, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ka warramayaa inay Ilaahay nasahaan oo waxa xun oo dhan ka dheereeyaan, wax alla wixii makhluuqaad ee samada ku sugan, toddobada samo, iyo wax alla wixii makhluuqaad ee arlada Ilaahay ku sugan. Tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahay samooyinka naftooda u tasbiixsada oo arlooyinkaa u tasbiixsada oo wixii dhexdooda ku jiraa u tasbiixsada Ilaahay, laakiin tasbiixdooda ma fahmaysaan idinka. Ilaahay waa Allaha qaalibkeen laga guulaysanin, waa Allaha shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo wey. Allah subxaana wa tacaala waa Allihii bixiyey kuwii gaalada ahlu kitaabka, Banu Nadiir nimanka la yidhaah. Markuu nabiga macnaa waxaa weeye magaalada Madiine soo galay, macnaa waxaa weeye wuxuu siiyey ballan inay la galaan, anlaa yuqaatilahum walaa yuqaatiluuhu, inay la dagaalamin iyagu, isaguna uusan la dagaalamin. Fanaqaduu alcahda aladi kaana baynahu wa baynahum, ballankii iyaga iyo nabiga u dhexeeyey bay jebiyeen. Faajlaahum nabiyu, nabigu magaaladu keediyey, ka baxuy magaalada, ka bax magaalada. Wa akhrajuuhum min xusuunihim, dhifaysadoodii ay kulka hore ku faarahayeen oo ilaahayeen wayna difaacina, waa laga bixiyey. Waxay malaynayeen dhufaysadooda inaanan loo barbax dhigi karin, laakiin kalaabadii horreeyeen, qaalii u horreeyeyba, argagax baa Ilaahay qalbigooda ku tuuray oo dhufaysadoodii gacantaa lagu dhigay. Markaasaa la yidhi: famaa aghnaa canhum min Allahi shay-an, dhufayskii adkaa ay lahaayeen waxba umayna tarin ee waxaa weeye argagax baa qalbiga ka baxaa lagu yidhi. Marka magaalada welibana waxaad qaadataan oo sahay u qaadataan ritiga aad wadato ama faraska aad wadato ama dameerka aad wadato ama baqasha aad wadato ama geeyada aad wadato, waxay kuu qaadi karto keliya, wax kaloo ka badan ma qaadan kartaan. Marka xaasidnimada iyo cadaawadda ay qabaan, guryihii iyo xoolihii ay ka tegahayeen, waxay bilaabeen guryihii inay dumiyaan. Yukharibuuna buyuutahum biaydiihim, gacmahooday ku duminayeen. Intii layga dhaxli lahaa gurigii bay dhinac ka duminahayaan ama way duminayaan kulligii. Mu'miniintuna way sii duminahayeen oo waxay tusahayeen waxoodaba inaan loo baahnayn. Alla subxaana wa tacala wuxuu leey: yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina, kuwa mu'miniintaana gacmahooda Rabbi Alla subxaana wa tacala ayuu ku baabiinay. Waxaa weeye ma aynaan u malaynayn inay baxayaan oo sidaa ku bixi doonaan, ma aynaan malaynayn. Maxaa dhufayse adag bay lahayn. Macnaa waxaa weeye 6 beri gudahood bay waddanka magaaladii bay kaga guureen. 6 beri gudahood yaa dhulkii lalahaa waa calaa dhufayse adag baa qabnaa. Wadanuu annahum maanicatahum xusuunuhum min Allahi faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu, meel aynan filanaynin baa Ilaahay kaga yimid iyo ciidamadii Islaamka ee nabigu uu madaxda ka ahaa. Waataahum Allahu waataahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruuna, cadaab iyo rucbi iyo argagax iyo macnaa yaa lagu riday, qalbigoodaa lagu tuuray. Ina nabigu waa ka yidhi: waxaa la igu gargaaray shanta shay een Ilaahay nabi kala siinin ee aniga la isiiyey. Waxaa ka mid u yidhi masiiratu rucbin bishahri, bil inta loo socdo markaan u jiro ninka aan ishayno, bil inta loo socdo markaan u jiro ninka aan ishayno, argagax baa qalbigiisa Ilaahay ku tuuray oo kabtaasu ku jag wey. Nabi kaloo intaa la siiyey male. Waxaa kaloo la igu gargaaray buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh, ambiyadii hore meel aan masaajid ahayn iyo dadkii la joogay salaadu kagama asixi jirin, laakiin aniga meel walba oo arlada Ilaahay ka mida waxaa waye masjid iyo waxaa layga dhigay meel ay salaadu igaga ansaxayso. Waa waxa ummaddan Ilaahay ugu nimceeyey. Waxaa kaloo ka mid a ummadaha, ummaddan waxaa la siiyeen ummadihii hore la siinin. Ummaddii hore meel hadday nijaas ka gaadho ama kaadi ka marto ama wuxuu ka taabtaa nijaasa ama dhiig ka maro, meesha iyada hilibkaa in la gooyey ahaan jirtay. Aniga wuxuu yidhi biyo yar ubaasaa loogu dareerin oo waa la iska dhaqaaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ummaddan ugu gargaaray yay ka mid tahay. Ambiyadii aniga iga horreysay buu yidhi waxaa Ilaahay igaga duwan yahay, ambiyadii iga horreysay oo dhan qoys gooni a loo diri jiray, Banu Israa'iil oo weliba qoys Yaa loo kala diri jiray, qoyskoodaa loo diri jiray. Laakiin aniga ila alcajam waalcarab, carab iyo cajami, bal iskaba dhaafa insiga jinnigaaba laga diray buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaa shanta shay ee oo nabi kale ilaah ambiyadii hore shayga ugu dambeeya, shan shay baa nabiga oo ummadihii hore oo dhan aan la siinin baa ummadda la siiyey. Qaniimada markii gaalada lala dagaalamo oo xoola laga soo qabto, xoolaha lama cuni jirin. Meel intii lagu soo ururiyaan dab u iman jiro, dabkaas samada intuu dab ka yimaado yuu gubi jiray. Aniga laakiin waa lai xalaaleeyey, waxaa la yidhi ummadaydu ha cuneen. Shantaas shay, shan shay baan sheegnay hadda: inaan bil inta loo socdo argagaxa lagu tuura gaalada qalbigooda, in meel walba aan ku tukan karo, in kaadida haddii ama nijaas ay gaadho aan jirkayga ka dhaqi, in qaniimada iyo ay xalaal ii tahay oo shayga qaniimada ay xalaal, macnaha oo Alla subxaana wa tacaala ummadihii hore ayna u bannaanayn, macnaha ummaddan laakiin ay u bannaan tahay, in nabiyadii hore loo diri jiray ummad khaasa, laakiin Nabi Maxamed ummad caama loo diray. Shantaas shay baa lay siiyey oo nabiyaashii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uusan siinin baa aniga lay siiyey. Marka qalbigooda Ilaahay arkay, maa danantum an yakhrujuud, waxaa weeye inay bixi oo isaa ku tegahayaan maynaan filaynin. Iyaguna waxay moodayeen dhufaysadoodu inay wax ka reebi. Ilaahay baa meel ayna filanaynin kaga yimidoo argagax baa qalbigooda lagu tuuray. Factabiruu yaa ulil absaar, kuwa caqliga uu saaxiibka bal arrintaa ku cibro qaata. Ilaahay hadduusan qorin inay ka baxaan magaalada oo saa la yeelin, sidii Banu Qurayda loo laayaa loo laayin lahaa, dhaq baaba laga dhigi lahaa, adduunyadana waa lagu ciqaabi lahaa oo wax la qafaasho iyo wax la dilaa laga dhigi lahaa, aakharana cadaab kalaa usii dheeraan lahaa bi Alla subxana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye, uma kaanat waqcatu Bani Nadiir wahiya taa'ifatu min alyahuudi calaa ra'si 6 ashhur biwaqcati Badr. Dagaalkii Badr markuu dhacay, arrintan markay dhacayso oo ay ballanka jebinayaan, waa dagaalkii Beder markuu dhacay kabacdi 6 bilood. Dagaalkii Beder markay muslimiintu ku guulaysteen kabacdi, dagaalkii Uxud baa ku xigay. Dagaalkii Uxud gaaladu, nimankii Yuhuuddaha ee magaalada Madiina deganaa, ballankii ay nabiga la galeen inaynan la dagaalamaynin, isaguna uusan la dagaalamayn, way jebiyeen. Oo iyagoo ku bilaaya markay yimaadeen Abu Sufyaan iyo ciidamadii uu watay magaalada soo kormarisay Qaswat Laxzaab, waxay dhaheen: "Hadda fursadii aan sugaynaba waaba hadde, maxaa Maxamed ballan loo sii gelaynaa?" Markaasaa waxaa lay kaba guura magaalada. Markay Qaswat Laxzaab dhamaatay, nabigu wuxuu yidhi, Banu Quraydana waa kii lagu duulo nag laga dhigayba, raggood 700 oo nin oo Banu Qurayda hal meela lagu dilay. Waxaa loo 18 gaadhay. Nabigu wuxuu yidhi weliba xukunka waxay dhaheen: "Annaga haddaan nahay Banu Qurayda, hal ninaana xukumi kara, xukunkaa nagu ridi kara waa maxay? Qoladii aan heshiiska ahayn ee Aws iyo Khasraj ahaa ninkii xukumay Sacd bin Cubaada kaa baan ogol lahay." Nabigu waa maalinta uu yidhi: "Quumuu lisayidikum." Sacd bin Cubaada magaalada Madiina ku dambeeyey markii Khaybar la tegayay. Markuu soo baxay wuxuu yidhi: "Maanta u istaaga ninkii sayidkiina ah." Macnaha xukunka maanta dhici doona xaakim aniga kama ihi, waxaa xaakim ka ah Sacad bin Cubaada. Soo xaakim kamayna dhiganin Sacad bin Cubaada lagu yidhi. Marka saxaabadu yidhi: "Nabigu u istaaga ninka maanta inta hadda xukunkan uu ka dhacayo, maxaa aniga Nabi Maxamed waan istaagi," buyi, ninkaas amiirkiin ah. Ninkii isagaa markuu soo galay Sacad bin Cubaada, maanaad rasuulka Ilaahay yaa amartay inaan uxukumo haa. Marka qoladii isaga ka dhasho dhan baa u tagtay. Waxaa la qoladan waa qoladii dagaalka nala geli jiray markaan la dagaalamaynay, qoladii kale macnaha waa nimankii noo hiili jiray, maanta u naxariiso baliikaadi buu yidhi. Wax yar buu meel istaagee, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaan gooyey wax alla wixii nin ee tabargala in la dilo gebigiisaba, wax alla wixii haween iyo carruur iyo xoolo ah in gacanta muslimiintu ay qaataan. Xukunka aad riday," buu yidhi Sacad bin Cubaadow, "Allaha fawqa sabca samaawaad wax ka maamulana xukunkaasuu riday." Macnahaas Ilahay baa raalli ka ah xukunka isaga. Marka hadda kuwaan ka sheekaynayna kuwaa ma hadda kuwaan ka sheekaynayna waa Banu Nadiir, waa nimanku yidhi nabigu iga guura, nabigii dabceen ay la dagaalamaan markii u horreeyeyba, haddana waaba isdhiibeen. Waxay dhaheen: "Dagaalka naga jooji, waan ogollahay waxaad dhahdo, nin walba ratigaagu wuxuu kuu qaado ka qaadanaya, magaalada ka baxa, ka bax." Qaarna Shaam bay u guureen, qaar meelahan xeebahay ka gudbeen oo meelahan Etoobiya iyo waxaanay tageen. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka cibrada wax garanayo, haddii ayna sidaa yeelin oo aan laga eryin, inna gacantiinay ku dhiman lahayd. Markay gacantiina ku dhintaan oo leelaayo ood qabsataan oo qaarra kafaalataanna, cadaab daran oo aakharana waa usii dambayn lahaa wey. Kan hadda ciqaabta adduunyada lagu marin lahaa, kii aakharana waa usii dambayn lahaa. Waxaa sii dheer waxaa weeye beerihii ay beeranahayeen ee u wada bislaaday ee diyaarka ahaa, iyagoo arkahaya si waxaa ruuxa waxaa ihaana xoolahaagii hortaada lagu kharibahaya ama lagu goynahaya ama lagu dilahaya ooda waxba ka qaban karin, beeraha geedaha salka ka jara lagu yiri ama iska daaya, haddaad goysaanna albunya taxtiya waxaa la yidhaahdaa, macnaha waxyaalaha salka ah dadka islaamku ma ogola in sideedaba la geedaha in la guro, in dhulka la gubo, in cawska la gubo. Waxyaalaha dagaal hadduu dhacaa la ogolay bay ka mid tahay.
Laakiin nabiga waa loo ruqseeyey iyagoo la tusaayo kuwa iyaga dulligooda. Markaa iyada dagaalku waxaa la geedaha haddaad rabtaana gura, fa biidni illaahi baa lihi, Ilahay baa idiin idmay subxaana wa tacaala. Waliyukhziya alfaasiqiina, kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay in la tuso iyagoo fiirinaya beertoodii in sidii la raba laga dhigi karo. Aayaddu saasay ka hadlaysa insha. Sabaxa waxaa u tasbiixsada, macna tasbiix waxaa weeye waxaa nasaha oo wixii xun oo dhan ka dheereeya lilaahi Ilaahi maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa wixii ah. Oo huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha awoodana weeye, qaalibkeen laga guulaysanin, alxakiima, Allaha xukunkiiyo maamulka wanaagsan weeye. Shay walba meeshuu ku habboon yahay buu yeelaa. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye akhraja bixiyey aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey ahaa, Yuhuud baa lagu wadaaye, min diyaarihim, guryahoodii buu ka bixiyey, liawali alxashri, markii u horreeyee la kulmayba. Maa danantum, ma idnaan malaynin, an yakhrujuu, inay baxahayaan oy saa ku fulaysan yihiin ma idnaan ogeyn. Wadanuu, iyaguna waxay maleeyeen, annahum iyaga maanicatuhum, inay ilaalini oy dheyba xusuunuhum, iyaga dhufaysyaalkooda inay wax ka ilaalini, min Allahi, Ilaahay xaggiisa. Faataahum Allahu, Ilaahay baa yimid, min xaytu meel lam yaxtasibuu, ayna malaysanin. Meesha lagaga yimid waxaa waye qalbigooda yaa fulaynimo lagu tuuray, argagax. Waqadafa, waa tuuray, fii quluubihim, qalbigooda, alrucba, argagax buu ku tuuray. Yukharibuuna, xaalay kharribahayaan, buyuutihum, guryahooda, biaydiihim, gacmayaalkooda, wa aydi lmu'miniina, kuwa mu'miniinta gacmahooda. Ee factabiruu, cibro qaata, yaa ulil absaari, caqliga kuwa u saaxiibka ahu. Walowlaa an kataba Allahu, lowlaadu waa xarfu imtinaacin liwujuudi kayri. Walowlaa an kataba Allaahu, Ilaahay haduusan qorin, calayhim, korkooda, aljalaa'a, inay magaalada ka baxaan ay ka faydmaan, lacadabahum, wuu cadaabi lahaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, oo idinkaa layn lahaa oo qaar la qabsan lahaa. Walahum, waxaa u sugnaaday, fi laakhirati, aakhirana, cadaabu naari, naarta cadaabkeeda. Daalika, waxay arrintaa ku muteen, biannahum iyagu shaaquu, waxay khilaafeen, Allaha, Ilaahay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqi, ninkii khilaafa Allaha, Ilaahay, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay wey. Adduunkana waa lagu ciqaabay, aakharana cadaab ka sii weyn. Maa qatactum, wixii aad goysaan oo min liinatin, geedtimireed, aw taraktumuuhaa, aad dhaaftaan ood iska daysaan, qaa'imatan, xaalay tahay tii taagan, calaa usuulihaa, jirriddeeda, fa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa weeye. Waliyukhsiya, inuu hoojiyo, alfaasiqiina, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ee amarka Ilahay jeedo. Ma afaa Allahu, Ilaahay, wamaa afaa Allahu, Ilaahay wuxuu soo celiyey, calaa rasuulkiisa, rasuulkiisa oo minhum, iyaga xaggooda gaalada uga soo celiyey dagaal la'aan. Famaa awjaftum, ma idnaan gurguuranin oo ma idnaan dagaalamin, calayhi, korkiisa, min khaylin, fardo, walaa rikaabin, awrra kuma idnaan dagaalamin. Walaakin Allaha, Ilaahay baa, yusallidu, sallidi, rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, ninkuu doono. Wallahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, qadiirun, allihii kala wey. Ma afaa Allahu, Ilaahay wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa u soo celiyey oo xoola oo gaalada oo min ahli lquraa, magaalooyinka dadka degan looga soo celiyey, falilaahi, Ilaahay baa iskale shaygaa isaga ah, walirasuuli, rasuulkaa iskale, walidulqurbaa, kuwa qaraabada oo saaxiibkaa iskale, walyataamaa, agoontiibaa iskale, walmasaakiini, ninkii wixiisu ku fillayn baa iskale, wabni sabiili, socotada waddadeeda wiilkeediibaa iskale, kay laa yakuuna, inayna ahaanin, duulatan, mid wareegta, bayna alaqniyaa'i, kuwa tujaarta dhexdooda, oo minkum, idinka idin ka mida. Wamaa ataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu maagana, fantahuu, kaana. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu kay daran tahay wey. Fay waxaa la dhahaa sida alfay haddaad maqasho, waxaa la yidhaha kullu maa akhada min alkufaari min gayri qitaalin walaa ijaafin khayr walaa rikaab, iyadoon farda lagu dagaalamaynin, awra lagu dagaalamaynin, dagaalla uusan dhicin, wixii gaalada xaggeeda laga qabsado oo muslimiinta gacantooda soo gala yaa fay la yidhaaha luqada Carabiga. Marka kuwa iyaga ah dagaal ma dhicin, mubaarasa ma dhicin, dagaal iskaga hor yimidba ma dhicin, gaaladii baa argagax qalbigooda lagu tuuray, xoolihii gacanta kas muslimiinta gacantooda galay see la yeeli? Ile xoolaha markii gaalada lala dagaalamo, dadka dagaalka galay baa loo qaybiyaa. Dadka dagaalka la geebiyey waxaa leeyahay khumus baa laga bixiyaa, oo nabiga shan meelood markii loo dhigo meel ka mida yuu maamulkooda leeyahay, inta kale waxaa loo qaybiyaa. Laakiin xoolahan aan dagaal dhicin muslimiinta gacantoodana, sidii Banu Nadiir oo kale xoolihii laga qabtay, Banu Qurayda waad ogeydeen, xoolihii o dhan saxaabada loo qaybiyey, laakiin Banu Nadiir xoolihii laga qabtay dagaal kama dhicin meesha, see la yeeli? Maamulkooda nabigaa iskale. Wuxuu yeeli jiray nabigu Hal sano horta wuxuu ka hal sano wax ku filan reerkiisa, xaasaskiisa iyo ciddiisa waxa ku filan yuu reerkiisa biil ahaan uga dhigi jiray. Wixii kalena dadka meesha laga tiriyo u qaybi jiray, qaraabada, masaakiinta, agoonta, miskiinka, ninka socotada. Maxaa yeelay inayna xooluhu uu ku dhex wareegin kuwa tujaarta dhexdooda. Tujaarta xoolaha way reebani iyaa loogu talagalay oo loo qaybiyo xoolaha. Ina Ilaahay si fudud buu kugu siin karaa. Marka nabiga tasarufkooda iskale wey, siduu rabu yeeli karaa. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weye, wuxuu Alla nabi macnaa Ilaahay nabigiinu idin faray, Ilaahay baa idin faree qaata. Wixii nabigiinu idinka reebana Ilaahay baa idinka reebee bannaanka ka mara. Waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay ciqaabtiisu way daran tahay ninka amarkiisa diideen. Wamaa afaa Allahu, Ilaahay wuxuu soo celiyey wey calaa rasuulihi, rasuulkiisa, oo minhum iyaga kuwa gaalada ah ka soo xaggooda ka soo celiyey. Famaa awjaftum, ma aynaan dagaalamin ama ma aynaan, macnaa waxaa weeye jafiga waxaa la yidhaha ciidamadu markay isku gurguurtaan. Kelimatu jaf waa gurguura. Labada ciidan markay isdhex galaan, ma aynaan dagaal ku gelin. Famaa awjaftum, ma aynaan u dagaalamin, caleyhi korkiisa, min khaylin, farda kumaynaan dagaalamin, walaa rikaabin, awrna kumaynaan dagaalamin. Walaakina Allaha, Ilaahay baa yusallidu sallida ku sallida rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, ninkuu doono. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, qadiirun, allihii kala wey. Ma afaa Allahu, Ilaahay wuxuu soo celiyo, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, oo min ahli lquraa, dadka magaalooyinka ka degan laga soo qabsado uu ka soo celiyo, falilaahi, Ilaahay baa iskale xoolaha iyaga, walirasuuli, rasuulkaa iskale, walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, rasuulkaa maamulkooda leh, walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, iyo walyataamaa, agoontii, iyo walmasaakiini, ninkii miskiinka ahaa, iyo wabni sabiili, waddada wiilkeedii, ninkii socotada ah, kay laa yakuuna, inayna ahaanin baasaa loo yeelay, duulatan, mid wareegta, bayna alaqniyaa'i, kuwa tujaarta dhexdooda un xooluhu inayna tujaarta keli gacantooda ku jirin oo marmar si fudud Ilaahay uu ku siiya dadka masaakiinta ah xoolo yaa loogu talagalay oo minkum, idinka idin ka mid a. Wamaa aataakum, wuxuu idinla yimaado, alrasuulu, rasuulku, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu maaga, fantahu, ka hadha. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay wey. Weli waxaa socda kuwii loogu talagalay xoolaha iyaga, lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada, hadalkii horaad ku xidhay, wabni sabiili, waddada wiilkeeda iskale, lilfuqaraa'i, kuwa fuqaradaa iskale, almuhaajiriina, oo Ilaahay daraaddii u soo haajiray, aladiina kuwii ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim, iyaga guryahooda, iyo wa amwaalihim, iyaga xoolahooda, yabtaquuna, xaalay raadinahayaan, fadlan, ziyaado iyo karaamo, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, iyo wa ridwaanan, raalli noqosho. Wayansuruuna, way u gargaaraan kuwa iyaga, Allaha, Ilaahay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika, kuwa iyagaa unbaa, hum iyagu, assaadiquuna, ka run sheegay iimaanka ay sheeganahayaan. Alla subxana wa tacaala waladiina kuwiina waxay way leeyihiin iyaguna masaakiinta ku jirta, tabawa-uu degeen, addaara, daar, min qablihim, iyaga hortooda, wa wujiduu, la helay, aliimaana, iimaan, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, man haajara, ninka u soo haajira, ilayhim iyaga, walaa yajiduuna, ma helaan, fii suduurihim, laabahooda dhexdeedana, xaajatan, cidhiidhi, mimaa uutuu, wixii la siiyey. Wayuhiruuna, way hormariyaan, calaa anfusihim, iyaga naftooday ka hormariyaan, walow kaana, haba ahaato, bihim iyaga, khasaasatun, gaajo iyo dhibaata ha hayse. Waman yuqa, ninka laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwa, hum iyaga unbaa, almuflixuuna, kuwa liibaane. Waladiina kuwii jaa-uu yimid, min bacdihim, iyaga gadaashooda, yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, iqfir, dhaaf, lanaa, annaga, waliikhwaaninaa, walaalaha annagana u dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa, nooga hormaray, biliimaani, alla rumayn. Walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubinaa, qalbiyaalkanaga, gillan, xiqdi, liladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, innaka adiga unbaa ra'uufun, mid naxariistaa, raxiimun, khabaru bacda khabar wey, raxiimun, mid naxariistaa wey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xoolaha la soo qabtay ee dagaal ka dhicin dadka xaqa u leh waxaa ka mid a nimankii muhaajiriinta ee Madiine Maka ka yimid ee Madiine yimid ee waxba haysanin, iyagoo raadinaya Ilaahay ridihiisa daraaddi xoolahoodii iyo reerahoodii iyo guryahoodii iyo alla daraaddii uga soo tageen. Xoolaha iyaga ahee sida dhibka yar lagu helay xaq bay ku leeyihiin in laga siiyo. Allah subxaana wa tacaala Ilahay waxay u nimankaas u yimaadeen inay Ilaahay iyo diintiisa u gargaaraan. Alla in tansuru llaha yansurukum, Ilaahay diintiisa haddaad u gargaartaan Ilaahay wuu idiin gargaari subxaana wa tacaala.
Ilahay wuxuu sheegay kuwa iyaga baa iimaankooda ka run sheegay. Macnaa ulaa'ika hum saadiquun aladiina sadaquu qawluhum bificlihim baa layahay. Hadalka ay ku hadlahayaan iyo ficilka ay suubinayaan way iswaafaqsan yihiin. Dad waxaa jira hadalka ay ku hadlaan iyo ficilka uu suubinhaya ay iskala barsan yihiin. Munaafiq wey kaa isaga. Ficilkaaga, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waa soo maray. Waxaa weeye ruuxa ficilkiisi qowlkiisu inay iswaafaqaan barna, waxa afkiisa ka soo baxaya iyo waxa uu suubinhayo inay labadaas waafaqsaan. Marka kuwa iyaga ee muhaajiriinta ee Alla daraadii usoo haajiray, hadalka afka ay kaga hadlahayaan oo iimaanka iyo ficilka ay suubinhayaan way iswaafaqsan yihiin wey. Waxaa kaloo la mida iyaga kuwii guriga meesha ay usoo haajireen sii deganaayeen min qablihim, sakanuu daara alhijra baa la yidhaahaa, min qabli lmuhaajiriin, wa aamanuu qabla kaiirin, wa aamanuu qablu kathiiru minhum. Qaar badan oo muhaajiriinta ka mid ah hortoodna Ilaahay bayba rumeeyeen. Maxaad meesha ka qaadanaysaa waliimaanadan meesha ku jirta, lafdigan aliimaana ee meesha ku jirta? Muhaajiriintan soo haajiray rag ka mid oon islaamka soo gelin, ansaar baa islaamtay oo islaamnimada qaarkood soo galeen. Maxaa yeelay ansaar markay nabiga meesha Minalayaa kula kulmeen, nimankii kula kulmeen wafdiga ahaa ee Mina uu kula kulmay, halkii bay ku islaameen. Markii lasoo diray macnaa waxaa Muscab bin Cumayr ee magaalada Madiina u yimidna, intuusan nabigu imanin oo dadku soo haajirin, dad badan oo aad u fara badan oo muhaajiriinta ka ansaar ka mid ah islaamo Ilahay macnaa diinta islaamka soo galay. Marka waxay jecel yihiin, wuxuu sii tilmaamay Ilaahay kuwa macnaa meeshooda loogu yimid, yuxibuuna man haajara ilayhi, qolada u timid ee martida ah waxoodii kamayna hagranine. Waxaa la yidhaha wixii ay haysteen oo dhan macnaa waxaa weeye way la qaybsadeen, heer ay gaadheenba inay isdhaxlaan. Macnaa waxaa weeye Sacd bin Rabiica ninka la yidhaha wuxuu ka mid ahaa ragga ugu taajirtay magaalada Madiina. Cabdiraxmaan bin Cawf baa walaal lagala dhigay. Ile nabigu markii u horreeyey magaalada Maka iyo Madiina yimid, wixii ugu horreeyey uu suubiyey horta colaadii u dhexaysay Aws iyo Khasraj buu dhameeyey oo islaamnimada. Waxaa yidhi wax alla waxaad haysataan la qaybsada. Marka waxaa la yidhaahaa macnaa waxaa weeye Cabdiraxmaan bin Cawf ninka la yidhaaho, macnaa ninkii magaalada markaa dadka ugu taajirtay ka mid ahaa baa walaal lagala dhigay. Markaasu wuxuu yidhi dhegayso, beeraha aan qabo o dhan aan tagno, mid alla midaad ku qalacda qaado. Laba naagood baan qabaa, way kala da'yar yihiin, midda aad rabtaan kuu furi, markay ciddadu ka dhamaatana guurso. Wax alla waxaan rabnaa kula qaybsani. Wuxuu yidhi xoolahaaga iyo naagahaagaba Allah kuu barakeeye, suuqa wax laga dilaalo kaalay tus. Cabdiraxmaan bin Cawf wuu diiday wixii xoola ahaa, haweenkii loo furi lahaana wuu diiday. Meeshii suuqa xooluhu tegey, waxbuu ka dildilaalay, waxoogaa yar oo wuxuu helay lacag ama dahab ah. Gabadh ansaar ka miduu guursaday. Ninka markuu aroos galo, hadda hadduu sacba haysanin, markuu subaxdii islaamtiisa intuu kasoo abtooso waxoogaa lasoo naashnaasho habeenkii, subaxdii wejigiisaa laga gartaa. Meeha meeh meeh, macnaa waa kelima carabi ah. Wuxuu ku yidhi maanta isbeddel baa kaa muuqdee. Nabigaa ku yidhi xaggee wax iska bedeleen? Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay oo gabadh baa guursaday. Oo xaggeen meher uga heshay buu yidhi. Wax yar oo ciddida leeg ama inta fartan leeg oo dahabaan helo oo aan soo shaqeeyo, suuqa ka shaqeeyo, isbaan meher uga dhigay buu. Waxaan kaloo kuu sheegi buu yidhi, haddaad heli karto neef adhi ama laba neef oo adhi qal si loo ogaado arooskaagu inuu aroos. Meesha waxaad ka garanaysaa qodbasiradan Soomaalidu ay ku waalan tahay ee gabdhaha la qarsanaya ama islaamaha laleeyahay waa garoobe hoosta laga guursanaya, waxba inayna ka jirin. Waa nooc macsiyada ka mid a. Gabadh aabaheed laga qarinayo horta ma guursani, ma guursanayso. Guurku waa in la helaa weli, waa in la helaa weli. Haddii la waayo weli maba la weyn karo. Horta gabadhu laazim inay weli yeelataa. Weliga u horreeya waa aabbaheed, ka labaadna waa walaalkeed, ka saddexaad waa awowgeeda aabbaheed dhalay. Awowga hooyadaa dhalay, wax hooyada xaggeeda ka yimid weli maba noqon karo. Abti hadduu yahay, ina abti hadduu yahay, awow hadduu yahay, haddii reerkiin oo dhan uu rogmado ruuxna uusan ka joogin, reerkaad ku abtirsanaysa haddii waxba laga waayo, qaadigaa weli noqon mooyeene mar la dhihi gabadha abtigeed baa nikaaxi maba jiraba. Sideedaba abti weli maba noqdaba, wax hooye xaggeed ka yimid weli maba noqdaba. Marka laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadl buu yidhi. Macnaa maba jirto ilaa la helo. Gabadha haddii weli loo waayo, aabbaa loo waayo, walaal baa loo waayo, oo awow baa loo waayo, oo adeer baa loo waayo, oo ila adeer baa loo waayo, alaqrab falaqrab buu yidhi nabigu. Dadka ruuxa ugu dhow yaa ka mid a? Wiilka iyadu dhashay. Gabadha wuu guuri karaa hadday wiilkeedu uu baaruq yahay, dad kale la waayo, dadkaa intaa hadda aan tirinay la waayo, wiilkeedaa guurin hadday islaan garooba tahay oo ninkay rabta u guurin. Anas bin Maalik hooyadii isagaa guuriyey.
Nabigu kac guuri buy hooyada, wuu guurin karaa hooyadii, wuu macnaa waa wuu guurin, sharciga ogol. Hataa kaasaa la waayay, hataa wiilay dhashaa la waayay, gabadha wiilba may dhalin, yaa guurini? Sheekha magaalada hadda haddii hadda xaafadeedan haddii la dhontan inta haddii saara saaradaa la siin karo Sheekh Maxamuud iyo waxbaa la raadini, laakiin inta hadda labada dhowrka guri iska soo horjeeda salaada nikaaxayo noocaas hadday jirto, imaamka masaajidkana guurini, isaga sheekha ah. Marka waxaa la rabaa inaynaan sharciga ku tumanin. Qodbasira waa nooc zinada ka mid a, waxba kamaba jiraan, iyo gabadh lala cararo meel kale lagu dhikacsaday iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Marka wuxuu leeyahay macnaha nimankan iyaga ee muhaajiriinta ah waxay gaadheen heer ay naagihii u furaan ilaa la iloobaba nasabkii oo la ka yaababa inay isdhaxlaan dhaxalkii. Macnaha Allah subxaana wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xataa gaajo kasta hadday hayso, ninka walaalkii ee muhaajirkaa wixii u baahan yahay inuu naftiisa u hormarinaya, isagaa naftiisa ugu hormarinaya. Islaamnimaduna waa saas, saasaad ku garanaysaa. Ghaswatu Yarmuuk markay dhacday, gabadh baa soo qaaday le Khansa, waxay soo qaaday biyo iyadoo walaalkeedoo dhaawaca ka raxdhaar raadinaysa meesha. Gabadh iyada ahayd waxay u timid walaalkeedoo sakaraada. Biyaha ruuxa biniaadamka markay biru ku dhacdo, bir ama ha noqdo seef ha noqdo ama xabadu ha noqoto ama waran ha noqdo ama fallaan ha noqdo, waxa ugu horeeya ugu jecel yahay waa biyo. Ruux markuu sakaraadka hayo waxa ugu horeeya uu codsani waa biyo. Maxaa marka hore biyo laga abuuray biniaadamka, makhluuqaadka saas iyo marka hore biyaaba laga abuuray, marka horeysa lagu abuuray candhuufbaa laga abuuray biyo ah oo labadaada waalid ka timid. Sidaa daraaddeed waxa uu baahan yahay waa biyo. Gabadhii markuu ala soo gaartay taahiisa ay maqashay oo biyaha afkeeda u saarta ducday, agtiisu wuxuu maqlay nin kaloo ka tahay. Cikrima bin Abi Jahl baa ku jiray dadkiisa taahaya meesha ku jiray. Ruuxba ruux buu sii tilmaamay, ruuxba ruux. Ninkii afraad markay kor istaagtay iyo ninkii afraad naftu ka baxday. Kii saddexaad bay kusoo noqotay, naftaaba ka baxday. Kii labaad bay kusoo noqotay, naftii baa ka baxday. Kii koobaaday ka bilaabatay kusoo noqotay, naftaa ka baxday. Afartii nin marka walow kaana bihim khasaasa, dhib kastoo ku haya ninka islaamka ah inaad iska hormariso oo dhibka adiga ku haya hadduu isagaa hayo inaad macnaha waxaa la yidhaahaa afdalu sadaqatin juhdu lmuqli muqil, nin wax ku yar yihiin oo aan waxba haysanin sadaqada uu bixiya sadaqa lala baxo ku fadli badan baa leeyahy. Waxaa la yidhaahaa maalin maalmaha ka mid ah nabiga waxaa u yimid niman laya Banu Mudar, niman qoyska Banu Mudar laya ka dhashay oo aad u rafaadsan oo xataa baryo aan qabin, seefo keliyay wataan. Nabigu marka waa bedelmay, marka wejigiisaa si kala noqday. Nabiga sadaquu amray dadkii intuu masaajidkiisa Bilaal buu yidhi adin salaada la tukaday. Salaada markii la tukaday buu nabigu istaagay, wuxuu yidhi bal dadka sooma aragtaan? Haa. Nabiga aad buu uga xanuunsaday arrinta. Nin baa marka wuxuu yimid labadiisa gacmood timir uu ku wado, labada gacmoodna ka badbadanaysa, timir aan aad u bislaanin ah. Dadkii markaasay ku daydeen. Markaasuu nabigu wuxuu arkay laba gobaabin oo waaweyn oo buuxsantay oo dhar iyo timir ka buuxsantay. Markaasaa nabiga wejigiisu sida dayax 14aad jooga yuu nabigu wejigiisu u dhalaalaa layidhi. Markii horena aad buu nabigu u murugsanaa. Gurigiisuu galay, waxbuu ka raadiyey, wuu ka soo waayey. Gurigiisuu ku noqday, waxbuu galay, haweenkiisoo dhan buu u galay, waxba wuu ka soo waayey. Marka saasa marka waxaa la rabaa ruuxa islaamka ah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi man sanna sunna xasana, ninkii timirta bilaabay ee gacmaha ku keenay ee wax kalaba haysanay gacmaha kusoo buuxiyey, intan soo raacday oo dhan ajirka ay leeyihiin qayb buu ku leeyahay buu nabigu. Ninka shay xumaana bilaabana inta soo raacda xumaatada iyada dembiga ay galaan qayb buu ku leeyahay. Saasaad ku garanaysaa Qaabiil oo Haabiil dilay. Ruux kasta oo adduunyada lagu dilo, xaqdarre lagu dilo, dembigaa isagaa qayb buu ku leeyahay Qaabiil, maxaa yeelay isagaa bilaabay dilka iyo dhibaatada. Marka walow kaana bas Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ninkuu ka ilaaliyo, macnaha waxaa weeye waman yuqa shuxa nafsi, naftiisa bakhaylnimadeeda ninka laga ilaaliyo, ninkaa isagaa waa liibaanay. Man aslama min ashuxi faqad aflaxa wa anjaxa buuri, waa liibaanay Allah subxana wa tacaala. Jumladu waa macrifatu darafayn, fa ulaa'ika waa ismu ishaara, almuflixuuna albaa gashay, hum oo damiiru fasli ah yaa dhexda u fadhidaa, liibaano meeshaasay ku ururtay wey. Fa ulaa'ika hum almuflixuun. Haddii marba Ilahay bakayl iyaakum wadulma. Nabiga xadiid baa ku leeyahay, xadiidkii Jaabir bin Cabdullaahi, wuxuu leeyahay waxaan idin kala digayaa idinkiiyo macnaa dulmiga. Dulmigu wuxuu noqdaa maalinta qiyaama mugdiyaal. Wataquu shuxa fa ina shuxul ahlaka man kaana qablakum. War bakhaylnimada iska ilaaliyu yidhi. Bakhaylnimada wuxuu halaagay ummadihii idinka idinka horreeyeen, dhiiggooday daadiyeen, maxaarimtii wixii Alla ka xarimay bay banaysteen. Marka iska ilaaliyaa la yidhi macnaha bakhaylnimada bahasha la yidhaaho. Xadiidka isaga Imaamu Muslim iyo Imaam Axmed labadu way soo saareen, macnaa labadu way wariyeen. Xadiid kalaa jira Cabdullahi binu Camar warinaya, wuxuu leeyahay ittaquu dulma fa ina dulma dulmaati yowma alqiyaama. War ka cabsada dulmiga, dulmigu wuxuu noqdaa maalinta qiyaama mugdiyaal. Zinada iyo fuxshigana ka cabsada, Tafaxushka iyo xumaatada oo lagu banaanka la keena la, fa in Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush. Macnaha waxaa weeye xumaatada iyo xumaatada oo bilowgeeda, macnaha asaaskeeda midna ma jecla Ilaahay. Wuxuu idinkaga digahayaa Ilaahay bakhaylnimada. Fa innahu kaana ahlaka man kaana qablakum. Macnaha waxay idinka idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey buu baabi'iyey. Dulmi buu baray, way dulmiyeen. Faajirnimuu faray, way la yimaadeen. Qaraabada gooyuu faray, way gooyeen qaraabadii. Marka raadkii iyagu ay mareen hamarina. Xadiidkaa isagaana Imaam Axmedna wuu soo saaray, Abu Daawuudna wuu soo saaray. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: waman yuuqa shuuxa nafsi, kuwii gadaa macnaa waladiina jaa-uu min bacdihim, kuwii kuwaa ka dambeeyeen, kuwaa Nabi Maxamed la joogeen, kuwa ka dambeeyeen, waxay leeyihiin: rabbana kfir lana waliikhwaan. Ducooyinka lagu ducaysa kuwa ugu fiican bay ka mid tahay ducada. Ilaahay oo annaga macnaa rabbana kfir lana, Ilaahu annaga noo dembi dhaaf, walaalaha annagii nooga horreeyey iimaankana Ilaahu dembi dhaaf, qalbiganagana xiqdi iyo xasidnimo ha gelinin. Xiqdigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cadaabka lagu aaduu ka mid yahay qalbiga. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim min ashirki walshaki walnifaaq walriyaa walxiqdi walxasdi. Qalbi ka nabadgalay yaa Ilahay agtiisa janno gala. Qalbigaagu inuu nadiif yahay waad garanaysaan. Nabiga isagoo masaajidka maalin dhex fadhiya yaa wuxuu yidhi: guriga masaajidka iridda waxaa ka soo geli doona rajulu min ahli ljanna, nin dadka jannada geli ka mid a. Markaasaa saxaabadu way wada sugeen. Nin baa soo galay, laba ragcadood sunnuu tukaday, nabiguu salaamay, wuu iska baxay. Nabigu ma dhihi maaka ninkaan idiin sheegahay. Nabigu mucallim buu ahaa. Marka dadkoo dhan ba waxaa waye tension inuu geliyo oo ay macnaa nin walba uu raadiye ninkaa isaga ayuu yahay. Waxaa marka horey umuusa sheegin. Maalintii labaad ba haddana wuxuu yidhi: nin rajulun min ahli ljanna yaa iridda ka soo geli doona. Ninkii isaga ah ubaa soo galay, sunnuu tukaday, haddana waa iska baxay. Nabigu ma dhihi maaka ninkii. Maalintii saddexaad yaa nin saxaabada ka mid oo nabiga ag fadhiyey oo aad u jeclaa khayrka le Camar, Cabdullaahi binu Camar binu Caas, yaa ninkii ka daba baxay. Wuxuu waraa dhegeystay: anigii duqa aabbaha isku dhacsan waa seera qoonnay, waxaan rabaa saddexda habeen inaan kula baryo. Soo dhow buu ku yidhi. Saxaabadu baa dad deeqsi ahaayeen. Ninkan uma socdo martikal, reerkoodana dhib kama jiro, laakiin wuxuu rabaa tilmaanta uu nabigu tilmaamay, tilmaamu bixiyey nabigu, tilmaantiina ninkanay ku dhacday. Sababta uu janno ku galay, cibaadada uu la yimaadee uu janno ku galay inuu ogaado. Fiiri khayrkiisay u raadin jireen. Ninkii isagaa saddex habeen markuu guriga tegey, cishaha markii la tukado guriga la tago, ninkan gurigu iska galaa, ciddiisu seexdaa, kana meel martidu meeshay seexanaysu seexdaa. Habeenkii isagoo soo kaxayo salaatuleyl badan tukanaya ma arko wax isaga ma arko. Markaasuu wuxuu yidhi saddexdii habeen markay u dhammaatay yaa wuxuu ku yidhi: dhegeyste, aniga aabbahay waxba nama dhex marin, reerkanagana wax dhiba kama jireen. Nabigu wuxuu bixiyey tilmaan, tilmaantiina aday kugu dhacday, sababtaa janna ku gashay sheeg. Waaba usoo gaabiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: aniga maxaad la timaadaa buui? Wuxuu yidhi: markaan isgadinhayo yaa dhinaca markaan meel jiifa baan isgadinhayo ayaa waxaan dhahaa: astaqfirullah, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla. Ma markaa isgadinaysa keliya dhahdaa, afkaba kama qaadin. Taas ma aha, taas wax kala janna ku gashay sheeg. Arrintaa afka kama qaadin, mar walbaaba dhahay iskadis iyo iskadis la'aanba waaba dhaaba, waaba waxa ku hadlaba. Markuu dhaqaaqay kuwii kaale aniga taa waxaa kaloo ii weheliyu yidhi: weligayba ruux bini aadan anoo qalbiga wax ugu haya habeen ma seexanin buu yidhi. Waa tan yidhi midaan nin walba keeni karin, tan aanaan keeni karin. Kolaad ilmahaaga u carooto adoo ilmaha cunugaaga u yar caraysa habeenka aad seexato, kol islaamtu intay kugu soo daahdo oo adigana sariirta aad ku jirto aad u yar carooto, xoogaa qalbiga aad ku qabato, waxunbaa habeenkii adigoo qabo inaad seexataa dhici karto. Marka wuxuu yidhi midda aan keeni karin middaa iyadaa wey: rabbana kfir lana waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan. Ilaahayow qalbiganaga xiqdi iyo xasidnimo Ilaahayow ha gelinin. Walaa tajcal fii quluubina gillan. Macnaa saasay dhahayaan kuwii iyaga ka dambeeyeyna, saasay ugu ducaynayaan. Ducooyinka lagu ducaysay ugu fiican bay ka mid tahay ducada iyada. Lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada iskale sadaqada la bixin cala waxaa nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala sida fudud cala gacantiisa kusoo geliyey. Almuhaajiriina, oo Ilaahay daraaddii u haajiray, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda iyo wa amwaalihim xoolahooda, yabtaquuna xaalay jelinhayaan ama raadinhayaan fadlan karaamo iyo macnaha waxaa weeye naxariis min Allahi, Ilaahay xaggiisay ka raadinhayeen, iyo wa ridwaanan raalli noqosho. Wayansuruuna, way u gargaaraan Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa. Diinta Ilahay bay u gargaaraan wey. Ilahay gargaarkana kama maarin diintiisa inaad u gargaarto wey. Ulaa'ika kuwaas hum iyagoonba asaadiquuna, kuwa run sheegay ah, iimaankooda ka run sheegay. Waladiina kuwii tabawa u degay addaara daar Min qablihim, iyagoo hortooda, wawujiduu, laga helay, aliimaana, iimaan. Yuxibuuna, waxay jecel yihiin, man haajara, ninkii u soo haajiray, ilayhim, iyaga. Walaa yajiduuna, ma helaan, fii suduurihim, laabtooda dhexdeeda, xaajatan, cidhiidhi iyo macnaha, mima uutuu, wixii la siiyey. Wayu'hiruuna, way hormariyaan, calaa anfusihim, iyaga naftooda ay ka hormariyaan, walow kaana, haba ahaatee, bihim, iyaga, khasaasa, gaajo iyo dhib ha haystee, ruuxa laftiisa ay ka hormariyaan. Waman yuuqa, ninka la ilaaliyo, shuxa nafsi. Waxaa la yidhahaa nin saxaabada ka mid ah yaa nabiga usoo martiyey. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, gaajay naftuba iiga bixi rabtaa." Nabigu guryihiisuu galay, wax uu ku martigeliyu waayey. Nin baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: "Yaa ninkan aan u duceeyo caawa, ninkan yaa martigelini?" Nin baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilahi waa martigelini." Gurigiisana waxba kama oga ninkaa isaga. Gabadhii buu u yimid oo wuxuu yidhi: "Hada dayfu rasuulillaahi, kan waa martidii Nabi Maxamed, inaan martigelinaan rabnaa." Markaase waxay tiri: "Wallaahi waxa ila sabiya carruurta wixii aan ugu talagalay keli aaba guriga yaala." Wuxuu yidhi: "Carruurta waxaad hayso dabka ku dheeree, ilaa carruurta waa carruur yar yare ay ka seexdaan, macnaha gaajo ay ku seexdaan. Walow kaana bihi khasaasa wey aayadda Qur-aanka, macnaha ilaa carruurta ay gaajo ku seexdaan." Carruurtii baa sidaa gaajo lagu seexiyey. Ninka marka waxaa weeye ninkii isaga ahaana carruurtii cuntadii loogu talagalay baa habeenkii lagu martigeliyey. Nabigu subaxdii muxuu ku yidhi ninkii isaga ah? Ilaahay wuxuu la yaabay buu yidhi, xalay wixii aada suubisay, carruurtaadii yaryaraynta gaajaad ku seexisay, martidii Nabi Maxamedna waad marti qaaday, Ilaahay agtiisaad ka marti qaadan tahay buu ku yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ruuxa bini aadamka inuu wuxuu u baahan yahay ruux kaloo walaalkii oo ka inuu siiyo, wax badan baa lagu helaa. Fa ulaa'ika, kuwaas iyagoon baa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Waladiina, kuwii, jaa-uu, yimid, min bacdihim, gadaashooda, yaquuluuna, waxay leeyihiin: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, iqfir, dhaaf, lanaa, annaga, waliikhwaanina, annaga walaalahanaga, aladiina, kuwaasoo, sabaquunaa, dhaqay, nooga hormaray, biliimaani, iimaan. Walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubinaa, qalbiyaalkanaga dhexdooda, gillan, xiqdi, liladiina, kuwii ha u yeelin, aamanuu, alla rumeeyey. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, innaka adiga ra'uufun, allihii naxariistaa tahay, raxiimun, allihii naxariistay addoommadiisa u naxariistaa tahay. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, ila aladiina, kuwii, naafaquu, munaafiqoobay, yaquuluuna, lahaayeen, liikhwaanihim, walaalahood, aladiina, kuwaasoo, kafaruu, gaaloobay, oo min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka ehelka u yuhuuda: "Lawallaahi baan ku dhaarnee, in ukhrijtum, haddii laydin bixiyo magaalada Maxamed dagaal uu idinku qaado, lanakhrujanna, waan baxaynaa, macakum, miciina. Walaa nudiicu, ma adeecayno, fiikum, idinka dhexdiida, arrimihii, axadan, ruux, abadan, weligana. Walain quutiltum, haddii laydinla dagaalamo oo Maxamed iyo ciidankiisu idinla dagaalamaan, lawallaahi baan ku dhaartee, nansurannakum, waan idiin gargaaraynaa oo waan idiin gargaaraynaa. Wallaahu, Ilaahayna, yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum, oo ogyahay, innahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Lain ukhrijuu, wallaahi baan ku dhaartee, lain ukhrijuu, haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna, ma baxaan, macahum, macooda. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, uma gargaaraan. Walain nasaruuhum, hadday dhahaan waan u gargaaraynana, layawalluuna, way jeedinhayaan, aladbaara, dabayaalkoo way cararhayaana, waa fulayaal munaafiqiintu. Uma bacdigeed laa yunsaruuna, looma gargaaro. La antum, adiga, ashaddu daran, rahbatan, cabsi, fii suduurihim, laabahooda dhexdooda, min Allahi, Ilahay inay ka cabsadaan. Ilaahay intay ka cabsan lahaayeen, adiga Nebi Maxamed ay kaa cabsanayaan. Dalika, arrinkaa waxaa ku xambaaray, biannahum iyagu qowmun, qolo weeye, laa yafqahuuna, aan waxba garanayn. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalamaan, jamiican, dhammaan, ilaa fii quran, magaalo dhexdeed, muxasanatin, la adkeeyey, aw min waraa'i judur, derbi gadaashiisa mooyeen. Ba'suhum, iyaga dhibaatada dhexdooda ah, baynahum, dhexdooda, ba'suhum, dhibaatadooda, baynahum, dhexdooda ah, yaa shadiidun, daran. Taxsabuhum, waxaad u malayn, jamiican, macnaa waxaa weeye inay kulansan yihiin oo ay mid yihiin, wa quluubuhum, qalbiyaalkooduna, shataa, tii kala tagsan weeye. Dalika, arrinkaa waxaa ku xambaaray, biannahum iyagu qowmun, qolo weeye, laa yacqiluuna, aan waxba garanayn. Ka mathali ladiina, kuwii bay la mid yihiin, min qablihim, iyagoo hortooda ahaa, qariiban, xaalayihiin kuwa dhow. Kuwa iyaga waa Banu Qaynuqaace, kuwa iyaga hortood meesha laga eriyey. Daaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda xidhibtiisii bay dhadhamiyeen. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabku, aliimu, daran.
Kamathali shaydaani, shaydaanka tilmaantiisoo kale wey. Id waqti qaala uu u yidhi lilinsaani, bini aadamka, ukfur, gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobay, qaala wuxuu yidhi: innii aniga barii'un, beri baan kaa ahay, minka adiga, innii aniga akhaafu, waan cabsan, Allaha, Ilaahay baan ka cabsan, rabbalcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ah. Fa kaana wuxuu ahaaday caaqibatuhumaa, labadaa cidhbahood meeshay ku dar, annahumaa iyagu fi naari, naarta dhexdeeda inay ahaadeen, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, naarta dhexdeeda. Wadalika kaasuna jazaau aalimiina, kuwa mushrikiinta abaalmarintooda wey. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay munaafiqiinta sida Cabdullaahi bin Ubay bin Salool iyo kuwa lamidka, nimanka Banu Nadiir la yidhaha, waxay dhaheen, waxay macnaa u ballan qaadeen inay u gargaarayaan haddii dagaal lagu soo qaado, haddii magaalada laga eliyo ay noqotaba inay ka cararaan oo laga xog batana inay la baxaayaan. Ilaahay baa ku beenteeyo, wuxuu yidhi waxay sheegayaan oo dhan been wey. Wallahu yashhadu inahum lakaadibuuna. Waa beenadayaal oo haddii la dagaalamo dagaalka kama qaybgalahayaan, haddii la bixiyana lama bixiyaan, hadday dhahaan waxbaan u gaalmaynayna dagaal baaba la gelaynaana waa fulayaal oo dhimashadaba ma ogolo. Yuxibuuna alxayaa naxnu qowmun yuxibuuna, macnaa saxaabada waxaa lagu tilmaami jiray naxnu nuxibu lmowt kamaa yuxibuuna alxayaa. Saxaabadu waxay dhihi jireen annaga geeridaan jecel lahay sida kuwanu nolosha ay u jecel yihiin. Marka munaafiqiintu way og yihiin inaan waxba ka horreynin, ma rabaan inay dhintaane, way cararahayaan way markaa kabacdina looma gargaaro. Adiga cabsida ay kaa qabaan Nabi Maxameda yaa midii Ilaahay ay ka qabi lahaayeen ka daran. La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim, macnaha yakhaafuuna minkum akthara min khawfihim min Allah. Idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashaddu khashya, dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Waxa sidaa ku xambaaraya waxaa weeye waxba ma garanayaan inay lama dagaalamaan, dagaal maba geli karaan, inay guryaha dhexdooda ku dhex dhuuntaan oy dagaal waxay kaga soo tuurtuuraan ama derbi gadaashii karaan mooyeen, fulaynimada daraaddood iyo dhimashadayna ku talagashanayn iyo inay idinla dagaalami karin. Ba'suhum baynahum, macnaa cadaawatuhum fiimaa baynahum shadiida, cadaawadda u dhaxaysa waa mid daran. Wayaqiidu bacduhum ba'sa bacdi taxsabuhum jamiican wa qulubuhum shata. Inay mid yihiin oo isku mid yihiin baad moodiye, aad bay u kala tegsan yihiin munaafiqiinta iyo kuwa ehlu kitaabku isma raacsana wey. Dalika biannahum qowmun laa yacqil. Nabiga maciisa iyo khadorimaantika nabiga ka midaysan yihiin mooyeen, fikrad ahaan isku nooc maaha, waa kala duwan yihiin. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, waa qole aan waxba garanayn. Waxay la mid yihiin kuwanu kuwii hadda magaalada laga eriyey berigii acraab u dhowaa, kamatali aladiina min qablihim qariiban daaquu wabaala amri. Waa Banu Qaynuqaac, kuwii iyaga Banu Nadiir intaan magaalada laga eriyin Banu Qaynuqaac baa laga eriyey, kuwaasay la mid yihiin baa la yidhi. Sidii macnaha waxaa weeye daaquu wabaala amrihim, amarkooda cidhibtiisii way dhadhamiyeen. Ama kamathali maa asaaba kufaara Quraysh yooma Badra waa lagu fasiray. Waxaa weeye kamathali aladiina kuwii iyaga min qablihim qariiba, kuwii Beder lagu laayay oo iyagoo kale ah oo kale, sidoodii oo kale weeye kuwana arrintoodii way dhadhamiyeen iyo khasaaraheeda, cadaab daranna Ilahay agtiisa u yaallaa wey. Waxay la mid tahay shaydaanka bahalka la yahay. Shaydaanku isagaa kugu qalqaalin inaad gaalowdo, isagaa waxaan kugu qalqaalini markuu ku arkay inaad dhex gasho dhex dabaalatayna banaanku kaa istaaga, wuxuu dhihi dagaalka Beder yaa soo qalqaaliyey, yaa gaalada intuu nin iska soo dhigay oday oo waayeel dhibka ay hayaa haya, nin buu gacanta haystay welibana ka mida kufaaru Quraysh. Markuu arkay dagaalka oo malaa'ig ay safan tahay, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malaa'ig macnaa farda saaran oo nabiga ciidankiisa garab taagan markuu arkay, yuu yidhi innii araa maa laa tarawna innii akhaafu Allah. Wax intaan idiin muuqanin baa aniga ii muuqda. Sidaa daraaddeed waa kii cararay, intuu gacantii iska furfuray ninkii buu cararay. Marka intuu ku qalqaaliyo oo uu bad ku dhex geliyo, yuu baddii markaad dhex fadhiisatana yuu ku dhihi beri baa ka ah. Waxaad ku garanaysaa waxaa jirtay qiso kitaabta tafaasiir ku qoray oo tafsiirka hadda Ibnu Katiirkaba ku qoran. Waxaa jirtay macnaa gabadh ari raacda. Gabadha iyadaa waxaa la dhalatay afar wiil. Meesha ay ariga ku raacda waxaa degan oo kaniisa macnaa bahal sawmaca bahal la yidhaha. Sawmacada waxaa weeye meel nimankii suufiyaasha ahaa ee diinta Nabi Ciise u nasib sheegan jiray ay Ilaahay ku caabudaan oo kale yaa jira, oo nin oo meesha ku caabuda Ilaahay. Ninkii isagaa gabadhii markay ku kor wareegtay uu gabadh yaroo quruxsan oo ari la joogto oo macnaha aada u quruxsan, isagana show muddo uusan naagba arag. Gabadhii iyada ahayd buu Ibliis u qurxiyee, gabadhii iyada ahayd buu yuu ku dhacay. Gabadhii iyada ahayd markuu ku dhacay uur bay qaaday. Uurkii markay qaaday Ibliis baa u yimid ninkii isagaa, wuxuu yidhi wali bad baad dhex taagantah, meesha waxaa lagu haystay wadaad awliye oo meel ku jira.
Haddana naagaad ka sinaysatay baa meesha taal. Sida keliyaad ceebtaada ku qarsoomi karan meesha qolka meeshan aad taagantahay dhexdeeda lugahaaga qode, gabadha inta ku xabaal, xabaal uga dhig hoostaada, guriga dhexdiisa ku dhex xabaal. Intaad disho, dil buu la yimi, zinuu la yimi oo dil buu la yimi. Labadaas hadda mar hayaa, gabadhii buu xabaalay. Afartii wiil ee la dhalatay yuu riyo ahaan ugu tegay Ibliis. Waryaa, gabadhiini meelay jirta mogtiin horta? Gabadhii ariga raacaysay walaashiinay xagay ku dambaysay? Meeshay ku xabaalan tahay? Nin walba qalbigiisa waxaa lagu tuuray meeshay ku xabaalan tahay. Ninka suufiga meeshuu ku jira hoostiisa waa. Midkii u weynaabaa marka wuxuu yidhi: "Waryaada, xalay waan riyooday, riyo cajiib laan riyooday. Riyadaa iyada ana aniga inaad waxay tahay ma garanayo. Waxaa lay gabadhii heble ahayd maydkeeda sida meesha suufiga ku jira hoosteeda ku jiraa waa saas ahaa. War anna waan ku riyooday, waay riyadaa nafteedaa ku riyooday." Kii kalena wuxuu yidhi iyada riyadaa nafta ina afartan Ibliis waa u tegey. Afartii ninba iyagu tii buu riyo ku tuuray, isku riyay ku riyoodeen. Subaxdii bay soo kaceen. Hadday soo kaceen, meeshii bay qodeene gabadhii meydkeedaa laga soo bixiyey. Ninkii buu yimid horta markuu ogaaday in meeshii wixii nimankii kusoo socdaan, yaa wuxuu yidhi: "Waryaa, waa lagugu soo baqayay, maanta meelaad ku baxsani male. Gabadhi meesha inay ku jirtana waa la ogaaday, waa lagugu soo sida keliya ku baxsan karta magaran lahaa, anin baa ku badbaadin kara, waa inaad horta ii sujuuddaa." Waa dembi muxuu geliyey? Zinuu geliyey, dilna wuu ugu daray. Waa laba dembi oo waaweyn oo kabaa'ira, ku ka sii daran buuba geliyey oo aan Ilaahay dhaafinba. Waa maxay? Wuxuu yidhi: "Ani ii sujuud." Sujuuddii buu dhulka ku dhuftay wejiga isagoo u sujuudaya Ibliis. "Ana barii'un minka," buu ku yidhi. Saacaddaa laga bilaabo ani adi waxba isuma hayno. Waxay noqotay in la dilo oy nimankii dilaan, Ilaahay xaggiisana uu ka gaaloobo. Inay dembiyada kale o dhan waxaa la arki lahayd, laakiin shirki, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Dembi kasta oo dhan Ilahay ugu dhaafaa, laakiin Ilahaygii ku abuurtay wax haddaad garab dhigto si lagugu dhaafi male. Marka meesha iyada yay ku dambaysay sheekadiisu. Marka Ibliis waxaa weeye, qaala inii barii'u minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waa dabeecadiisaaba saas. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna xaalay leeyihiin liikhwaanihim kuwii walaalahooda gaalnimada walaalaha ugu ah, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kuwa kitaabka ehelka u ah Yuhuuda, lain ukhrijtum haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna waan baxaynaa, macakum miciina, walaa nudiicu ma raacayno, fiikum idinka axadan ruux abadan weligana ma adeecayno. Walain quutiltum haddii laydinla dagaalamo, lawallaahi baan ku dhaartee, nansurannakum waan idin gargaaraynaa. Wallahu Ilaahayna yashhadu wuxuu og yahay, markhaati ka yahay, inahum iyagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Lain ukhrijuu haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna ma baxaan, macahum macooda. Walain quutiluu haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum uma gargaaraan. Walain nasaruuhum hadday dhahaan waan u gargaaraynaana, layuwalluuna way jeedinhayaan, aladbaara dabayaalka way cararhayaan, uma bacdigeed laa yunsaruuna looma gargaaro. La-antum adiga ashaddu daran rahbatan cabsi fii suduurihim laabahooda dhexdooda min Allahi Ilaahay ay ka cabsadaan, adigaa ka daran cabsi ay ka cabsanayaan. Dalika arrinkaa waxaa ku xambaaray biannahum iyagu qowmun qole weeye laa yafqahuuna aan waxba garanayn. Laa yuqaatiluunakum idinlama dagaalamaan, jamiican dhammaan, ilaa fii quran magaalo dhexdeed, muxasanatin la adkeeyey, aw min waraa'i judur derbi gadaashii inay wax ka soo tuurtuuraan mooyaan. Ba'suhum iyaga dhibaatadoodu cadaawadda ka dhaxaysa baynahum dhexdooda shadiidun mid daran wey. Taxsabuhum waxaad u malayn jamiican kuwii wada jira, wa quluubuhum qalbiyaalkoodu shantaa midii kala tagsan weeye. Dalika arrinkaa waxaa ku xambaaray biannahum iyagu qowmun qoom weeye laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Ka matali ladiina kuwii bay la mid yihiin min qablihim iyaga hortooda qariiban xaal yihiin kuwaas kuwa dhow, oo ama waxaad ka dhigaysaa kuwii Beder lagu laayay ama Banu Qaynuqaac, labada waa lagu fasiraya, labada midkaad ka dhigi kartaa. Daaquu way dhadhamiyeen wabaala amrihim amarkooda cidhibtoodii bay dhadhamiyeen. Walahum waxaa u sugnaaday adduunyaday ku dhadhamiyeen, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabku aliimu daran. Ka matali shaydaani shaydaanka tusaalihiisa oo kale ama tilmaantiisa oo kale wey. Id waqti qaala uu ku yidhi lilinsaani bini aadamkii ukfur kufri, falamaa kafara markuu kufriyey qaala wuxuu yidhi innii aniga berii'un aan kaa dheerahay minka adiga, innii aniga akhaafu waan ka cabsan Allaha Ilaahi rabbi alcaalamiin makhluuqaadka rabbigoodii. Fa kaana wuxuu noqday caaqibatuhumaa labadaa cidhibtood annahumaa iyagu fi naari, Ibliis iyo qolada u baadiyeeyey labadaba fi naari naarta dhexdeeda inay ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta. Wadalika kaasu jazaau daalimiina kuwa mushrikiinta Ilaahay amarkiisa jebiyey abaalmarintooda weeye.
Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, waltandur, ha fiiriso, nafsun naf, maa qadamad, waxay hormarsatay, liqadin, berri. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaha Ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Nasullaha, Ilaahay iloobay, fa ansaahum, Ilaahay wuxuu ilowsiiyey, anfusahum, naftooda, wixii maslaxa, wixii anfici lahaa. Ulaa'ika kuwaa hum iyagoonba alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ah. Laa yastawi, ma sinna, asxaabu naari, naarta dadka gelahaya, wa asxaabuuljanna, jannada dadka gelahaya. Asxaabuuljannati, jannada dadkeeda, hum iyagoonba alfaa'izuuna, kuwa liibaanay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya dadka ehlul iimaanka: war Ilaahay ka cabsada, macnaa Ilaahay ka cabsada. Macnaa aayadda waxaa la yidhaahaa Jariir Cabdullahi, Jariir bin Cabdullaahi wuxuu leeyahay aayadda waxay ahayd cidda nabiga agtiisaan fadhinay maalinta niskeeda hore. Qolo waxaa timid buu yidhi kabala'aan oo qaawan oo macnaa waxaa weeye wax bustayaal oo aad mood bustayaal dhammaaday huwan, seefahooduna xataa gal uusan qabin, waxba aanaysanin. Caamatuhu min Mudara, bal kulluhu min Mudar baa leeyihi. Qolada reer Mudar la yidhaah nabiga wejigiisaa doorsoomay markuu arkay dhibaatada iyo nimanka waxa ka muuqda. Gurigiisuu galay, waxba waa ka soo waayey. Bilaal buu u yeedhay, wuxuu yidhi: wal adib. Wuu adibay, salaaddii baa la tukaday. Uma khataba: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Khudbada marka la akrinahayo sideedaba ee ruuxu khudba akrin rabo, ama tu ha noqdo jumco ha noqoto, ama tu ciideed ha noqoto, ama tu dad wacdi noqdo ha noqdo, saddex aayadood oo Qur-aanka ka mida inuu iftitaaxa la yimaado: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih, iyo aayaddan hadda aan akrinayno, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat, iyo aayadda Suuratu Nisa ay ka bilaabato. Ama waxaa kaloo lagu daraa aayadda iyadana Suurat Laxzaab aakhirkeeda ku jirta, taana waa la akriyaa. Ilaahay ka cabsada, naf walbana waxay ha fiirisa waxay hormarsanayso. Nabigu markuu aayaddan akhriyey iyo aayadda Suuratu Nisa ku jirta, dadkii waxay bilaabeen inay wax sadaqaystaan. Laakiin nin baa bilaabay gacmaha timir ku keenay. Ninkii isagaa nabigu wuxuu yidhi, wejigiisu aada u dhalaalay: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru. Shay khayra haddaad bilowdo adiga sideedaba, haddaad masaajid wax laga yabo ama meel wax laga yabo, wixii isaga aan inaad wax bixiso aad rabto, ruuxa u horeeya inaad noqoto isku day. Maxaa yeelay dadkan ku soo raacay oo dhan ee adiga kugu dayday ajirka ay leeyihiin qayb baad ku yeelan, kaagiina gooni buu ku yahay. Marka waxaa weeye naftaada wuxuu u hormari. Ittaqu naara walow bishaqi tamra, timir la kala jeexay lafteeda qayb ka mid oo ha noqotee, naftaada wax ka hormari oo cadaabka gaashaan isaga dhig. Wala calaa berritayna kolley waad ka tegi meeshane. Macnaa waxaa weeye wattaqu llaha, Ilahay ka cabsada. Ilaahay wuxuu og yahay. Ha noqonina kuwa naftooda iloob, Ilaahay uu iloobe. Macnaa waxaa weeye nasullah, awaamirta Ilaahay bay iloobeen, Ilaahayna wuxuu ilowsiiyey naftooda wixii anfici lahaa. Faansaam Abu Bakr Sidiiq radi Allahu canhu baa maalin maalmaha ka khudkhudbiyey: amaa taclamuuna annakum taqduuna wa taruxu, miyaynaan ogeyn biyo subaxdii inaad kalahdaan, galabtiina carrowdaan, muddo la og yahayna aad ku socotaan, muddadaa markii la gaarana cibrigiinu uu dhammaani. Waxaa weeye qola camalkoodii iyagu naftooda wixii ay calaa wanaag u suubin lahaayeen waxaan dantooda ahayn ku mashquuleen, waxa dantiina ah ku mashquuliya. Abubakar markuu khudbada akrinayay, walaa takunuu, markaasuu aayadan akhriyey: walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Naftooda Ilaahay wixii anfici lahaa buu ilowsiiyey markay Ilaahayga abuurtay iloobeen. Ilahay wuxuu leeyahay ma sinna kuwa naarta geliya kuwa jannada geli, ma sinna. Ilaahay macnaa waxaa weeye kuwa jannada gelahayaa liibaanay. Am najcalu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar am xasiba aladiina ishtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamilu saalixaati sawaaun maxyaahum wamamaatuhum. Bal nin wixii laga reebay dhex galay iyo nin wixii laga reebay ka hadhay, Ilahay agtiisa ma sinna wey. Ilahay agtiisa waxaa darajo iyo qiimo kale ninka wixii laga reebay xumaanana ka hadhay, wixii la farayna wixii uu kala iman kale la yimid. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyow, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, waltandur, ha fiiriso, nafsu naf, maa qadamad, waxay hormarsatay, liqadin, berri. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaha Ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii nasullaha, Ilaahay iloobay, fa ansaahum, alla wuxuu ilowsiiyey, anfusahum, naftooda wixii anfici lahaa. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ah. Laa yastawi, ma sinna, asxaabu naari, naarta dadka gelahaya, iyo wa asxaabu ljanna, jannada kuwa gelahaya. Asxaabu ljanna, jannada kuwa gelahaya, Hum iyaga unbaa alfaa'izuuna, kuwa liibaanay. Low anzalnaa, haddaan dejinno, haadaa kan kada, alqur'aana, qur-aanka, calaa jabalin, buur korkeeda haddaan ku dejin lahayn, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd, khaashican xaalu yahay mid khushuucsan, mutasadican, dildillaacahaya, min khashyati illahi, ilahay cabsidiisa. Wa tilka taasu alamthaalu, tusaale weeye, nadribuhaa, aan yeelayno, linnaasi, dadka, lacallahum mudan, yatafakkaruuna, inay fikiraan oo caqligooda ka shaqaysiiyaan. Huwa Ilaahay, Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah ma jiro ilaa xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga mooyee. Caalimulgaybi, waxa maqan allihii ogaa weeye, washahaada, waxa jooga. Huwa Ilaahay Alraxmaanu, Allaha naxariista weeye, naxariista caamka, Alraxiimu, Allaha naxariista weeye, naxariista khaaska oo mu'miniinta keliya u naxariista. Huwa Ilaahay, Allahu Ilaahay, laa ilaha, ilaah ma jiro ilaa xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga mooye. Almaliku, boqor weeye, Alquduusu, midka dahiran, nadiifta ah, wax walba wuxuu ka dahiran weeye. Assalaamu, nabadgelyo weeye. Almu'minu, midka nabad mu'min, midka agtiisa lagu nabadgalo weeye. Almuhayminu, midka ilaaliyo weeye. Ee macnaha waxaa shaahidka, kelimatu muhaymin shaahidna way noqon kartaa, raqiibna way noqon kartaa. Alcasiizu, Allaha qaalibkeen laga guulaysani weeye. Aljabbaaru, Allaha awoodala weeye. Almutakabiru, Allaha weyn weeye, isla weyn. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan, camaa yushrikuuna, waxay garab dhigahayaan. Huwa Ilaahay, Allahu Ilaahay, alkhaaliqu, midka wax abuura weeye. Albaari, midka wax hagaaj, baari waxaa weeye midka bilaabo weeye. Almusawiru, midka suureeyo weeye. Saddexdaa kelimo, khaaliq iyo baari iyo musawir, waa saddex kelimo oo macnahoodu aada isugu dhow yahay wey. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay alasmaau, magacyo, alxusnaa, oo wanaagsan. Yusabixu, Ilaahay waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo walardi, arada dhexdeeda wixii ah. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha awoodana weeye, qaalibkeen laga guulaysanin, alxakiimu, Allaha xukunkii maamulka wanaagsan weeye, shay walba meeshuu ku habboon yahay dhigow. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramahaya kitaabka Qur-aanka weynankiisa iyo qiimihiisa. Buur cala haddii aan ku dejin lahayn buuraha, bini aadamka waad qaadan laadihi, laakiin kitaabkan buur haddii lagu dejin lahaa, buurtaa iyadaa way isdhiibi lahayd, way khushuuci lahayd, wayna dildillaaci lahayd, way isjabi lahayd Ilahay cabsidiisa. Waina min alxijaara lamaa yatafajaru minhu lanhaar, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa, wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Dhagaxyaantan buuraha dhaladooda kasoo fakaraya ee dhulka kusoo fakaraya inuu iska soo dhacaya ha u malayn, cabsi Ilaahay buu la soo dhacaya. Dhagaxyaanta qaar baa dildilaaco, ila biyaha kasoo burqadaan, cabsi Ilaahay buu la dildilaacay. Marka wuxuu leeyahay buur haddii aan Qur-aanka ku dejin lahayn, idinka laydinku kari laayahay, buurta ayadaa way dildilaaci lahayd wey. Waa tusaale Qur-aanka macnihiisa lagugu soo dhaweynayo. Macnaa waxaa weye nadribuha linaasi lacalami, inay fikiraan oo caqligooda ka shaqaysiiyaan oo Qur-aanka macnihiisa ay tatabucaan. Haddee Qur-aanka macnihiisa ninka tatabuci karana nin macnihiisa bartay wey. Qur-aanka macaankiisa haddaad rabto inaad ogaato, waxaa la rabaa inaad ku dadaasho macnihiisa inaad ogaato. Maxaa yeelay Cabdullaahi bnu Mascuud radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: 10 aayadooda Qur-aanka markay soo degto ma anaan dhaafi jirin ilaa aan baranno macnahoodana, aan baranno naftanadana aan ku tadbiiqinna. Qur-aanka macnihiisa markaad garanayso, wadaadka imaamku markuu aayadda akrinayo macnaha ay leedahay aayadda haddaad garanayso, horta shayga keliya macnihiisa isagoo la garanaynin haddii la akriyo ajir laga helo waa Qur-aanka. Maanta o dhan haddaad joornaal inta ku akrido ama kitaab kaloo iska sii aclaad aad ku akrido, ajir inaad ka heli in kale lama oga. Laakiin Qur-aanka isagooda macnihiisa waxba ka garanayn, lafdigiisa keliya haddaad akrido, ajir baad ka heli. Waa shayga keliya, maxaa waa hadalkii Ilahay subxaana wa tacaala, waa wax walbuu ka qiimi badan yahay, waa hadalkii Ilaahay. Laakiin waxaa ka sii fiican macnaha waxaa weeye in aad ku dadaasho inaad macnihiisa wax ka barato Qur-aanka. Maxaa yeelay markaa isaga macaankiisaa kuu dhadhami. Xataa imaamku markuu qurada akrinayo waad macaansanaysa, maxaa sababta? Aayadda macnaheeda baad garanaysaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weeye meesha wuxuu ka tilmaamay magacyadiisa qaar fara badan oo ka mida asmaaba. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo badan. Ina lilahi tisca, xadiidka Abu Hurayra, xadiidka abisaqa ah lafdigiisu Bukhaariga iyo Muslimka labadaba uu ku yaallaa, Imaamu Tarmadi kitaabkiisana uu ku yaallaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 magac oo mid dhiman. Ninka magacyada ayadaa xifdiya kooba jannada Ilahay buu geli. Wa huwa witru yuxibu lwitra. Ilaahay waa keli, tirada isdheerna wuu jecel yahay Ilaahay. 99 waxaa looga dhigay waa tira isdheer. Huwa Allaahu, hadda magacyada meesha ka sheegnay waa intaa. Huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa araxmaan raxiim, الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. Kaasaa ugu dambeeya magacyada Ilahay 99-ka kuwaas. Haddaadan xifdiso waxaad xifdi karto, haddaad xifdiso Qur-aanka waa suba xifdisa 99-ka magac intaad xifdiso, subaxdiina akri, galabtiina akri, jannada Ilahay inaad gasho haddaad rabto wey. Xadiidka isaga waa xadiid saxiixa, Bukhaariga iyo Muslimka labadaba uu ku yaala. Wuxuu leeyahay waa macnaa wakala bihi 70, macnaa waxaa weeye xadiidka riwaayadda uu warinahay waxaa weeye macnaa xadiidkii Macqal binu Yasaar wuxuu leeyahay man qaala xiina yusbixu ثلاث maraat, saddexdan aayadood iskaba dhaaf, iskaba dhaaf 99-kii inaad akrido, saddex aayadood hadda meesha akrinay baa jirta oo waa maxay? Low anzalnaada ka bixi meesha, huwa Allahu maga ka bilow, waa aayad Arraxmaan Arraxiim markaa timaado. Aayadda labaadna waxay ku dhammaanay subxaana Allahi camaa yushrikuun. Aayadda saddexaad wuxuu leeyahay xadiid Macqal bin Yasaar uu warinayo, wuxuu leeyahay markuu waagu u barya ninka saddex koor dhaha saddexdaa aayadood, acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani rajiim intuu dhaho, saddexdaa aayadood akhriya, ثلاث آيات من آخر سورة الحشر, Ilaahay wuxuu u xilsaaraa ninkaa isaga 70,000 oo malag. 70-kaa malagee kun baa u ducayni ilaa galabtii uu ka gaaro. Maalintaa iyadaa hadduu dhintana isagoo shahiiduu dhinta. Galabtii markaa tahay ninkay macnaa waxaa weeye hadday tahay hadduu dhahana galabtii haddaad dhahdana intii aan soo sheegnay oo kalaa lagu xilsaarahayaa, 70,000 oo malaa'igta Ilaahay aa ku ducaynayso Ilahu ninkaas. Xadiidkaa isaga Imaamu Tirmidina wuu soo saaray oo Sunan Imaam Tirmidi uu ku yaallaa, Sunanu Imaami Axmedna uu ku yaallaa. Marka saddexdan aayadood hadda mar haddaad 99-kii keeni karin, saddexdan aayadood ee hadda aan akrinay markaad seexanaysana saddex koor akhriso, markaad soo toosto waagu kuu baryana saddex koor akhriso. Xadiid kalaa jira uu leeyahay nabigu waxaa ka xigtaba jannada inuu dhinta keliya saddexdaa aayadood, aayadka saddex aayadood ninka akhriya galabtii iyo subaxdii. Low anzalnaa haddaan dejina alqur'aana haadaa ka kale alqur'aana qur-aanka calaa jabalin buur korkeed, lara'ayta waad arkaysaa khaashican xaaluu yahay mid khushuucsan, mutasadican dildilaacahaya min khashyati illaahi Ilaahay cabsidiisa. Wa tilka taasoo alamthaalu tusaale weeye nadribuhaa aan yeelayna linnaasi dadka lacallahum mudan yatafakkaruuna ay fikiraan. Huwa Ilaahay Allahu Ilaahay alladii macbuudkii weeye laa ilaaha ilaah inuusan jirin ilaa huwa isaga mooye, caalimu lgaybi waxa maqan allihii ogaa weeye iyo washahaada waxa jooga. Huwa isagu Arraxmaanu Allaha naxariista weeye naxariista caamka, Alraxiimu Allaha naxariista weeye naxariista khaaska. Huwa Ilaahay Allahu Ilaahay alladii macbuudkii weeye laa ilaha ilaah uusan jirin ilaa huwa isaga mooye, almaliku boqor weeye, alquduusu midka dahiran weeye, assalaamu nabadgelyo weeye, almu'minu midka xifdiyo weeye ilaal, almuhayminu midka ilaali macnaa waxaa weeye shaahidka ama ka ah ama ilaaliyo weeye, mu'minnaba midka aamin geliyo weeye. Kelimatu mu'min waa nabadgelyo, Ilaahay baa waxa nabadgeliya waxna ilaaliya. Almuhayminuna waxaa weeye raqiib ama shaahid, labada waad ku fasiri kartaa. Alcasiizu Allaha qalankaa weeye, aljabbaaru Allaha wax qahro weeye, almutakabiru Allaha kibray weeye. Alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, man naasacanii askamtu walaa ubaali ama qasamtu walaa ubaali, xadiidu qudsi baa labadaa Ilaahay baa iskale. Weynanku waa hoos guntigayga, kibirkuna waa garbaridkayga. Labadaa ninka igula dooda dhabarkaan ka jabiya ama naar baan guri uga dhigaa, xadiisu qudsi ba ahaa. Subxaan Allah Ilaahay baa hufan oo nasahan camaa yushrikuuna Ilaahay waxay ku garab kaxaynahayaan ama garab dhigahayaan. Huwa Ilaahay Allahu Ilaahay alkhaaliq Allah wax abuura weeye, albaari Allah wax abuura oo wax hagaajiya oo bilaabo weeye, almusawiru Allaha suureeyo weeye. Lahu Ilaahay baa iskale alasmaa'u magacyaal alxusnaa oo wanaagsan. Yusabixu Ilaahay waxaa nasaho u tasbiixsada lahu isaga maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo walardi arada dhexdeeda. Wa huwa Ilaahay alcasiizu Allaha qaalibkee laga qaalib laga guulaysanin weeye, alxakiimu Allaha farsan weeye Oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo wey. Wallahu aclam.